Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 7 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Khaatumo oo waxyaaba aanu ka filaynin kula kulmay magaalada Muqdisho kadib markii uu maanta si la yaab leh uga degay magaaladaasi Muqdisho. Waxyaabaha uu magaaladaasi kula kulmay madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo iyo weliba qaabka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabishay ayaan eegi doonaa, xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bahdil xoogan u geysteen hogaamiyaha Khaatumo oo maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo weliba laba qodob oo la sheegay in uu la tegey hogaamiyaha Khaatumo oo uu doonayo inuu kala hadlo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay yihiin labadaasi qodob? Iyo Somaliland oo la sheegay inay fariin ka daba dirtay hogaamiyaha Khaatumo ee magaalada Muqdisho ku sugan caawa. Iyo dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho, nin la sheegay in lagu daldalay duleedka magaaladaasi Muqdisho, degmada Daynile, iyo sidoo kale nin kale oo isaguna dabaq iska soo tuuray gudaha magaalada Muqdisho. Iyo falalkaasi argagaxa leh qaabkay u dhaceen ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxyaabaha ka dambeeya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya iyadoo maanta lala socday in hogaamiyaha Khaatumo uu ka degay magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa baryahanba waxaa la saadaalinayay inuu tegi doono magaalada Muqdisho, islamarkaana safarkii la saadaaliyey ayuu maanta waxa uu ku tegay magaaladaasi Muqdisho. Waxa uu kasoo degay diyaaraddii ka qaaday magaalada Laascaanood isagoo gacanta ku wata calanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu halkaasi kusoo bandhigay in uu guud ahaan uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ula yimid calankii ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo muujinaya in uu ula jeedo in qeyb ka mid ah dowladda Soomaaliya uu dib u soo celiyey, islamarkaana uu ka xoreeyey Somaliland oo iyadu goor horeba sheegtay inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Waxaana taasi uu guud ahaan ku muujinayay in dhulkaasi haatan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iska leedahay. Waa sida ay guud ahaan dadka arrimahaasi fasiraya u dhigeen. Hogaamiyaha Khaatumo si kastoo xaalku hadaba waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaana si ballaaran loogu soo dhaweeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale banaanka. Waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayay guud ahaanba xamaasad iyo kacsanaan aad u badan. Si ballaaran oo guud ahaanba dad fara badan ay la yaabeen ayaana lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho hogaamiyaha Khaatumo. Khaatumo waxay dooneysaa haddaba in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qeyb ka noqoto, islamarkaana waxaa la sheegay inuu dhowr qodob la tegay hogaamiyaha Khaatumo magaalada Muqdisho oo uu doonayo inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya kala hadlo. Horta marka hore waxa uu ku tegay casuumad ka timid dhanka ra-iisul wasaaraha federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay inuu Xamse Cabdi Barre ku casuumay magaalada Muqdisho hogaamiyaha Khaatumo oo ay doorteen dadka deegaanka, islamarkaana ah hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee maamulkaasi Khaatumo. Haddaba wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ama dadka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabkii ay filayeen aanay usoo dhaweynin wafdigii ka socday Khaatumo. Waxaana marka hore la filayay in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si toosa u qaabilayso hogaamiyaha Khaatumo isla maantaba oo uu tegi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi uu kulan kula yeelan doono. Balse taasi beddelkeeda ma dhicin oo hogaamiyaha Khaatumo ilaa iyo haatan lama uusan kulmin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si rasmi ahna umaysan bandhigin guud ahaanba warbaahinta dowladda kulanka ra-iisul wasaaraha iyo weliba hogaamiyaha Khaatumo oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la sheegay inay ka turjumayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay weli u bislayn inay aqbasho damaca kala duwan ama guud ahaanba arrimaha ay doonayaan Khaatumo oo ay kow ka tahay in maamul loo aqoonsado. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalk xilligan aanay guud ahaanba diyaar u ahayn inay aqoonsato maamulkaasi Khaatumo ee doonaya in uu guud ahaan halkaasi ka aasaasmo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in hogaamiyaha Khaatumo uu guud ahaanba laba qodob u tegay halkaasi ama magaalada Muqdisho. Qodob koowaad oo ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya bal uu soo ogaado waxa ay dooneyso iyo weliba waxay ka damacsan tahay maamulkaasi Khaatumo ee raba inuu halkaasi guud ahaanba uu dhidibada dhigto. Dhinaca kale waxaa la sheegay in uu hogaamiyaha Khaatumo halkaasi u tegay in uu la hadlo dowladaha beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee xafiisyada kule magaalada Muqdisho.
Si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaaladii magaaladaasi ka dhacay saameynta ay ku yeesheen. Iyo waxaa la sheegay inuu kala hadli doono, sida xoguhu ay tilmaamayaan, maxaabiista faraha badan ee ay Khaatumo gacanta ku hayaan iyo waxa laga yeeri doono, oo sidoo kale la sheegay in beesha caalamku ay aada u daneyneyso in ay ogaato Khaatumo iyo weliba halka ay rabto inay maxaabiistaasi geeyaan. Waxa wararku ay tilmaamayaan in Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka wadamo ka mid ah ay goor horeba codsadeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu soo wareejiyo maxaabiistaasi. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Khaatumo ay ogol yihiin qaar ka mid ah hogaamiyaasheedu in ay soo wareejiyaan, balse waa sida ay dowladda Soomaaliya ama federaalku ay u aqbalaan arrintaasi iskuna raacaan federaalka iyo Khaatumo in gacanta dowladda lagu soo wareejiyo. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa wasiiro hore oo xukuumadda federaalka ka soo shaqeeyey, waxa ay guud ahaan bahdilaad u geysteen hogaamiyaha Khaatumo ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye, wasiirkii hore warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay ama uu u qornaa sidan: waxaan fiirsaday soo dhoweyntii Xamar loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanku ay u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood, guddoomiye Firdhiye. Weligay ma arag guddoomiye degmo oo ka taageerayaal badan. Tolow maxaa jira? Oo maxay tahay waxaa guud ahaan sawaxanka iyo xamaasadda leh ee sidaasi loogu soo dhaweynayo? Waxaan isweydiiyey, tolow ma waxaa isbedelay siyaasaddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahayd in arrinta Somaliland ee oo isu dhan lagu dhammeeyo guud ahaanba wadahadal nabadeed, oo waxaa laga dhigay in Somaliland degmo degmo loo soo furfuro oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaalka. Sayidkii waxa uu yidhi: Caamir waa saleele, anaa haatan caymadii. War hadday sidaasi tahay oo haddaan degmo Somaliland ka soo goosto sidan la ii soo dhaweynayo oo 10 baabuur oo bullet proof ah iyo weliba guri 100 askari ay waardiyeynayso madaxtooyada layga siinayo, aniga laftayda madaxda dowladdu waxa ay i fahansiiyeen. Waan guud ahaan ka tegayaa xildhibaanka oo waxaan Somaliland ka xoreysanayaa degmadeyda Caynabo ee isla gobolka Sool oo deegaan ahaan ka weyn degmada Laascaanood kana khayraad badan. Kadibna Xamar baan guud ahaan kasoo degayaa ee halay aqoonsado oo brotokoolkan oo kale halay sameeyo, ayuu yidhi guud ahaan xildhibaan Xayir Maareeye. War halkan bay guud ahaan ka dhowdahay, inta Muuse Biixi joogana anna degmaan xoreysanayaa ee sidaasi halii ogaado. Hadalladaasi waxay ahaayeen hadallo uu qoray xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka haatan ahna guud ahaan ama ahaa wasiir hore oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo shaqeeyey, xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye, oo guud ahaan boggiisa Facebooka kusoo qoray arrintaasi ama qoraalkaasi uu kaga hadlayey ama uu u muuqday inuu kaga maadsanayo hogaamiyaha Khaatumo oo maanta ka degay magaalada Muqdisho. Lama oga waxa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka yeeli doonto arrintan iyo weliba sida ay guud ahaan u qaabili doonto hogaamiyaha Khaatumo, balse waxa ay dad fara badan weli niyad jab ka muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay ku adkaan doonto inay aqoonsi rasmi ah oo maamul goboleednimo siiso Khaatumo iyo weliba maamulka halkaasi haatan doonaya inuu ka dhiso. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Dadka ku nool xaafadda Bangala ee degmada Dayniile ayaa saakay la kulmay dhacdo argagax leh kadib markii ay arkeen nin oday ah oo ka lulanaya geed qudhac ah oo xaafadda ku dhex yaala. Inkasta oo aan weli la aqoonsan ehelka ninkan, haddana dadka xaafaddaasi ku nool waxa ay sheegeen inay arki jireen subax kasta isaga oo aalamiinteynaya oo wata dharka jimicsiga ee sportska loo yaqaano. Waxa ayna sheegeen in ay guud ahaan saaka ku waabariisteen isagoo geedkaasi ka lusha. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanku ma aysan kala xaqiijinin in ninkaasi la dilay iyo inuu isagu guud ahaan uu naftiisa gooyey, balse waxa ay laamaha ammaanku sheegeen inay weli baadhitaan ay arrintaasi ku hayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.